Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa uu xeer madaxweyne ku abuuray aasaasida waaxda ilaalinta saameynta iyo soo saarista shidaalka ciidanka booliska ee Somaliland. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedu ku seexan yahay afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul, madaxweynuhu markuu arkay qodobada 123aad iyo 124aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu aasaasay saddexda ciidan qaran, markuu arkay farqada afraad ee qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo qoraya in madaxweynuhu yahay taliyaha guud ee ciidamada qaranka, markuu arkay xeerka nabadgelyada iyo weliba anshaxa guud ee xeer lambar 51-2011-kii, markuu arkay farqada afraad ee qodobka 12aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegaya in khayraadka dabiiciga ee dalka ay mas-uul ka tahay dowladda dhexe, markuu tee raacay dadaalada ay xukuumadda ugu jirto daafurka khayraadka dabiiciga iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga iyo ilaalintiisa, markuu garowsaday baahida loo qabo xoojinta amniga goobaha iyo weliba cid kasta oo ku howlan saaminta iyo soo saarista khayraadka dabiiciga ee dalka, wuxuu go'aamiyey aasaasida waaxda ilaalada saaminta iyo soo saarista shidaalka, Oil Protection Unit, oo laga soo xulayo ciidamada militariga iyo booliska, kana tirsanaan doona ciidanka booliska oo hoos yimaada wasaaradda arrimaha gudaha, line minister. Xubnaha iyo qaab dhismeedkiisana uu jaangoyn doono taliyaha ciidamada boolisku marka uu la tashado wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo wasiirka wasaaradda gaashaan.